Asalaamu calaykum. Muddo gaaraysa 3 bilood iyo jarjar, 3 bilood iyo jarjar ayaan waxaan sugaynay Kurulus Orhan, oo markii hore la odhan jiray Kurulus Osman, oo madax ka ahaa wiilkii Osman uu dhalay Artuqraal Gaasi Suleymaan Shaah. Hadda waxaan doonan doonaa dowladdii Orhan Bey, wiilkii Cusmaan, Artuqraal Gaasi Suleymaan Shaah. Hayaay, muxuu taxaniya baryahay. Waxaan daawan doonaa in qasriyo badan la qabsan doono dhulkii Anataliya. Wejiyo cusub ayaan bari doonaa. Soo dhawaada. Anaga magacaygu waa Khadar, halkan dabanaysa waa Dulqaad Media. Idinku waxaad tihiin walaaladay. Soo dhawaada, channelka subscribe noo saara. Haddaba labada weji waa Xaliimo iyo sidoo kale Faadumo. Taxana waxaa loo bixiyey Kurulus Orhan. Goodhaha ku wareerina Orhan. Sidoo kale aabii baa la talin doona, wuu jooga isagoo duqa. Sidoo kale wejiyadan aad aragtaan waa Merti oo ku jilaya Orhan. Sidoo kale gabadha Nolavira oo lasoo qurxiyey, wax kale laga soo dhigay, way joogtaa. Gonja Aladin sidoo kale iyaguna waa ay joogaan. Sidoo kale ninkii jaarku tahay ahaa, ninkii Booraan ahaa, way joogaan, inaga mayna tegin. Taxanaa waxaa laga dhigay naar naar. Alla, maxaa qasriya badan oo la qabsan doono, gaalada la mari doono aad arki doontaan. Wejiyo cusub aad ku arki doontaan oo ah dhinacyo badan. Sidoo kale qabailada maamuli doona ayaad wejiyada ayaa kasoo muuqda. Inkastoo taxanaha aad wada sugaysaan oo ahaa Kurulus Osman, balse markan waa Kurulus Orhan, qabsashadii meelo badan oo dhulka Anataliya ka mid a iyo sidoo kale iska caabintii Mangoliska. Haddaba taxanaan oo wax kale laga soo dhigo lasoo macaaneeyey ayaa waxaa jiri doonaa wejiyo cusub, wejiyaas oo inisoo kale sheegay. Inta badan odayga aad ujeedaan wuxuu jiri doonaa booskii Usman Bey. Merti waa kan, waa ninka jiri doonaa Orhan, wiilkuu dhalay Usman Bey. Haddaba labadan qof ay ujeedaan, gabadha dhinaca ka fadhida waxaa la yidhaahdaa waa gabadha Nelaver, idinku Holavira taqaanin. Hadda waa Nelaver Hatun, waa booska gabadha madaxda hadda ka noqon doonta taxanaha. Waxay ku jiri doontaa booskii saa u taqaaneen Baala. Baala way ku deysay oo taxanaha kuma jirto, oo waxaa la yidhi xalqada wayba ka dhimatay iyadu. Sorry inay Baala ku jiri doonto, aad baan uga xumaay. Marka taana saa ula socda. Sidoo kale Baala Hatun, Malhuun Hatun taxana iyadoo ku jiri doonta, iyadoo booska buuxin doonta wadaad duqa oo lasoo xushay, oo ah wadaad weliba taxanaha aad iyo aad uga soo bixi doonta. Marka iyadana saa ula socda. Dad badan taxanaha waa laga saaray oo way ka baxeen, balse markan waxaad daawan doontaan dad badan oo sideedii si ka daran usoo baxaya. Taxanaha jiritaankiisu waa la bilaabay, xalqadii koowaadna mar horaa bilaabay, iskaanka mar horaa la bilaabay. Hadda waxaa la rabaa in toddobaadka dambe bal goosgooskiisa koowaad haddii lacala la heli karo in lasoo daayo. Ma wax kalena weeyaan, aad buu taxana u macaan yahay, kama raji dhigi doontaan, sababtoo ah waan hubaa inuu wax kale yahay. Marka intaas waa inta hordhaca ah ee inila socodsiinayo. Waxaan rajeynaya in dhawaan nii soo gelin doono goosgooska iyo wixii kale faahfaahina iyo wixii hordhaca ku saabsan. Waxaan rajeynaya channelka subscribe rukumo halkan, rukumo halkan, rukumo. Waxaan kuu sheegi doonaa wax walba oo ku saabsan. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum, maalin wanaagsan.